Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Saaxil oo maanta warfidyeennada kula hadlay gudaha magaalada Berbera ayaa waxay si adag uga hadleen xadhigga muwaadin reer Somaliland oo ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Muwaadinkaasi oo lagu magacaabo Cabdisalaan Axmed Cigaal, kuna magac dheer Dankali. Waxaana odayaashani sheegeen inuu muwaadinkaasi u xidhan yahay taliyaha sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Sidoo kalena waxay odayaashan intaasi raaciyeen xadhigga muwaadinkaasi inuu yahay mid xaq darraa. Ugu dambeyna waayeelkani waxay farriimo adag iyo digniinba isugu jira hawada u mariyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waana kuwan odayaasha waayeelka iyo waxgaradka oo amuurahaasi ka hadlaya.
Haddaannu nahay odayaashii iyo waxgaradkii ka soo jeeday gobolka Saaxil, odayaashii maxay ahayday Somaliland, gaar ahaanna ka soo jeeday gobolka Saaxil, shirkaygan jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay oo uu farriin adag u diraya dowladda taagta daran ee uu maxay ahayday xukumo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Muqdisho, taasoo uu shirkaygan jaraa'id ku sababaysan yahay Cabdisalaan Axmed Cigaal oo muddo 3 bilood ah iyo in ka badan ku xidhan xabsiyada Muqdisho.
Somaliland waxaa nabaradeeda ay ku sii yaallaan oo weli aanay ilaabin dhibaatadii uu u geystay madaxweynihii Soomaaliya ama rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo ka soo jeeda ama adeeruha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Annaga oo tii gocanayno oo nabaradeedii aan ka bogsan ayaa maanta dhibaatada ka dhacaysa Muqdisho waxaa ka mid ah nin kasta oo Somalilander oo u shaqo taga Soomaaliya dhibaataa la soo gaadhsiiyaa. Dhibaatadaas madaxweynahaasi wuu og yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aanu dhaqso uga jawaabin, aanu deg deg uga jawaabin, waxaannu halkaa ay nooga caddahay inuu dhammaystirayo dhibaatadii hore ee uu ka tegey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka soo jeedaa faamiligu ka soo jeedo maanta ninkaad waddanka Soomaaliya haysta la yidhaa Farmaajo la yidhaahdaa. Arrinkan maanta Muqdisho ka dhacaya, qafaashada ee Cabdisalaan Axmed Cigaal iyo ragga kale lagu haystaa, waxay la xidhiidh la leedahay xasuuqii hore Somaliland looga geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leenahay, arrinkaa nooga soo jawaab. Haddii kale waxaan u qaadanaynaa uun inaad sunnihii adeerkaa aad fulinayso oo aad ku dhaqaaqayso. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ee uu xidhay Cabdisalaan Axmed Cigaal, waxaan leenahay Soomaali meel walba way joogtaa, ehelkaagu lixda gobol ee Somaliland meel walba way joogaan, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Maxay tole ma nihin dadka qafaasha, laakiin marka aad sidan u dhaqanto waxaa imanaysa in sidaa aad u dhaqmayso annaguna aan u dhaqanno.
Ninka sarkaalka ah Cabdisalaan Axmed Cigaal ee ku xidhan Muqdisho muddada dhowrka bilooda, ninkaasoo sharci darro lagu haysto, madaarkana laga qabtay, ninka uu dul saaran yahay oo xadhiggiisa ka dambeeya inuu yahay ninka NISA haysta ee ku magac dheer Fahad. Ninkaasi cidduu yahayna waanu garanayna, cidda la cayrada waanu garanayna. Qaar baa halkan maraakiib wakiila ka ah oo Berbera jooga oo saacadda haddaan u dhaqaaqno aan Buur Madow la tegi karayno.
Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.